Sidii aad maqlayseen codadkii la dhiibtay, Senator Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 28. Senator Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu helay 2 xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 28. Aad baa u mahadsantihiin. Inoo fadhiista, inoo fadhiista, inoo fadhiista, raalli ahaado. Codadkii waa soconayaan.